Siday arrinta u socotay u socotay, maanta waxay maraysaa qabriga Genaraal Caydiid oo la fagayo. Allah u naxariistay Genaraal Maxamed Faarax Caydiid maanta inuu yidhaahdo Xasan Sheekh lafihiisa ha laga soo saaro godka, anaa gatay dhulkii uu ku aasnaa, wax la filayay maaha. Aaway kuwii Hawiyenimo ku taageersanaa Xasan Sheekh? Aaway Hiraab? Aaway Habargidir? Maanta ma Caydiid ayaa hortiina lafihiisa inta lagu soo saaro dhulkii uu ku aasnaa uu Xasan Sheekh maanta ka dhisanayaa dabaq dheer? Waxaan rabaa in aad barataan Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale inuusan ixsaan u hayn Soomaaliyoo dhan. Idinka unbaa iskala socsoocaya ama idinka unbaa u kala helinaya Xasan Shiikhe. Xasan Soomaalida kalama jecla. Qabrigii majaajiliista Ajakis maalintaad ka doodi weyseen, maanta waxay dhalisay generaaladii Hawiye lafdhabarta u ahaa inuu maanta leeyahay godka ma ku jiri karaan, ma ku jiri karaan. Waxaan dul istaagi doonaa burburinta qabriga Allaha u naxariistay Generaal Maxamed Faarax Caydiid iyo 2025. Dhowr mar baan halkan waxaan ka iri, war Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir waa necab yahay, waad ila yaabareyneen. Waxaan kaloon raaciyey, war Xasan Sheekh Maxamuud Sacadow necab yahay, waad ila sii yaabteen. Maanta qabriga la dul taagan yahay waa qabrigii Allaha u naxariistay Generaal Maxamed Faarax Caydiid. Ma aragteen calaamado hadalladeydii muujinaya? Labaan arrinta Caydiid u kala dhigi doonaa. Qabriga Caydiid qabri lamida Allaha u naxariistee Cali Mahdi Maxamed, haddii maanta inta qabriga Cali Mahdi la dul tago la dhihi lahaa qabriga godka Cali Mahdiyaa laga soo saarayaa lafihiisa, Abgaaloo dhan qorayay qaada lahaayeen, mana laga aqbali lahayn madaxweyne Villa Soomaaliya jooga. Habargidir maxaa ku dhacay? Habargidir maxaa ku dhacay? Maanta ma nasiib darro Caydiid godkii uu ku aasnaabaa la soo saarayaa? Ma Habargidir baa maanta indhaha ka daawanaysa? Wallaahi Habargidir 2025 ilhaana ku dhacday, ilhaano. Ma garanayo halka laga soo habaaray Habargidir. Waxaan ogaa Habargidir dhaga fudud, waxaan ogaa Habargidir foojigan, waxaan ogaa Habargidir kala taqaana xaaladda rasmiga ah. Laakiin maanta meesha Habargidir laga taabtay u malayn maayo inay tahay meeshii ugu hooseysay, waa meeshii ugu sarraysay. Allah u naxariistay Caydiid indhihii Hawiye ayuu ahaa, lafdhabartii Hawiye ayuu ahaa, lafdhabartii Hiraabuu ahaa, lafdhabartii Habargidir buu ahaa. Maanta Caydiiday taagan tahay. Horeyaad ugu adkaysateen dabdamiska, horay ayaad ugu adkaysateen xaafadii kalluunka, maanta waa Caydiid. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijkayga maanta wuxuu aad u quseeyaa beelaha Hawiye, gaar ahaan Hiraab, gaar ahaan Habargidir. Marka fadlan haddii aadan beelahaasi u dhalan, waad mahadsan tahay inaad daawato barnaamijkan, waan kaaga mahad celinayaa. Balse waxaan kaa codsanayaa bal in aad maanta iga gaarsiiso. Hawiye waa dad hurdo dheer, markay hurdaan dhaqsi looma kici karo, aaday u dhib badan tahay. Maanta dadkaygaan la hadlayaa, maanta waxaan barayaa dadkayga Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ummadda kala jeclayne. Fadlan u share garee saaxiibada Hawiye ee ku jira Facebookkaaga, saaxiibada Hawiye ee ku jira WhatsAppkaaga. Bal aniga iyo Hawiye ayaa maanta wada hadlayne, ii share gareeya barnaamijka hadduu Alla idmo. Haddaadan Hawiye u dhalan, aragtiyaad leedahay, fikir baad leedahay, xaqaad u leedahay inaad aragtidaada qaybta hoose ee commentska aad kusoo bandhigto hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu u socday, u socday, u socday, maanta wuxuu marayaa, Allaha u naxariistee, qabrigii Genaraal Caydiidaan qodaa, qabrigii Genaraal Caydiid baan gatay. Anigu arrintan ma aha mid aan maanta keliya leeyahay, ma filayn, laakiin inay Xasan Sheekh la gaarayso waan ogaa, inay Xasan Sheekh la gaarayso waan ogaa. Waa ku sababaynaya. Waxaan arkay Habargidir oo afar nin jeebka ku shubatay. Markaasaan ogaa Habargidir inay dhimatay, Habargidir inay sumcad beeshay. Afar nin ayaa sumcaddii Habargidir dhulka la gashay. Maalintaasi ayaan ogaa foolxumo noocaan oo kalaa inay soo socoto.
Hawiyow, haddaad shalay Xasan Sheekh qabiil ku taageersanayd, maanta waxaa la marayaa generaaladii ay Hawiya taariikh ahaan ku kaftami lahaayeen. Maanta Caydiid wuxuu ka mid yahay generaalada lagu kaftamo oo maanta aad awooddaada meel kastoo dunida aad ka joogto aad ku tiraahdo, "War anigu Caydiid baa iga dhashay." Qabriga Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf cid taaba karta ma laha, maxaa yeelay dad buu taariikh u yahay. Maanta waxaa la marayaa waa qabrigii Allaha u naxariistee Generaal Maxamed Faarax Caydiid. Hawiyow, maxaad ku kaftami doontaan? War Hiraabow, maxaad ku kaftami doontaan? Habargidirtii awoodda lahayd maxay ku kaftami doonaan? Maxay ku kaftami doonaan? Xasan Sheekh maalintuu Hawiya dhulka dhigtay, siduu doono uu ka yeeshay, qaybi oo xukun uu ku sameeyey, waa maalintuu ka dhaadhiciyey Hawiyo waan idin xuraynaa, Farmaajo ila saara. Dhabaq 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 dhabaq, Hawiye xakaco, Hawiye xakaco, Hawiye xakaco. Maanta sumcaddii Hawiye waxay maraysaa dhulka. Ciddii shalay aaminsanayd Xasan Sheikh ayaa Hawiye jecel, horta maanta ha qoonsato. Habar Gidir badan baa aniga markaan Xasan Sheekh siyaasadiisii karbaashayey, Hawiye Habar Gidir badan baa ii jawaabi jirta: "Cabdullaahi Balwaan dhalad ma aha, Hawiye saxa ma aha, Hawiye dhaba ma aha, waa sheegato." Maanta Caydiida la faagaa ka warramaya, Caydiidaa la qodayaaye ka warramaya. Waxaan Xasan Sheekh ku arkay horta maanta ma ku aragteen? Waxaan anigu Xasan Sheekh ku arkay maalintuu kursiga tegey. Aniga waxaan mucaaraday oo aan kasoo horjeestay isagoo 5 maalmood kursiga fadhin. Dad badan ay la yaabanaa, Hawiyaa maxaa kugu dhacay, say wax kaa yihiin? Inaan idinka aqli badanahay, idinka garaad dheerahay horta ogaada. Hawiyow, inaan idinka aqli badanahay maanta ogaada. Hal maalin Xasan Sheekh ma taageerin, hal maalinna madaxtooyada uguma tegin, Muqdisho dhanna ma booqan. Dhibaatadan ayaan ogaa. Calaa kulli xaal, Hawiyow, maanta ninkiinii taariikhda iyo kaftanka aad ku kaftami jirteen ood bannaanka la istaagi jirteen oo Caydiidaa iga dhasha aad dhihi jirteen, maanta godkiisii baa laga soo saarayaa. Cagaf cagaftiibaa dul taagan qabriga Generaal Caydiid. Kaftankaa ka xiran Hawiye, Hiraab kaftankaa ka xiran, Habargidir kaftankaa ka xiran. Qof dambe oo Habargidira inuu meel istaago hadlo, wallaahi ceeb bay ku tahay haddii qabrigaas cagaf cagaftu ay dul taagan tahay uu Xasan Sheekh haweysto. Tusaale, lacalla qabriga Cali Mahdi, Allaha u naxariistee, hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cagaf cagaf la dul istaagi lahaa, Abgaaloo dhanaa qora qaada lahaa, markaasaa la dhihi lahaa carar. Laakiin Habargidir ilhaanaa ku dhacday. Habargidir, Allah u naxariisto, dadkii kartida lahaa, qiimaha badnaa, foojignaa, caqliga badnaa. Meeqa jeeraan inta ka sheegay Habargidir waa indhaha Hawiye, waa lagu fashilmay. Maanta Habargidir afar nin ayaa jeebka ku shubatay. Habargidir oo dhan afartaas ninay daba taagan yihiin. Laakiin maanta waxay maraysaa meeshii ugu darnayd, meel aan la taaban buu Xasan Sheekh taabtay. Qof Habargidiroo damiir leh hadduu idaawanayo, fadlan fadhiga ka kac. Wax badan baan halkan ka iri, Xasan Sheekh Habargidir waa necab yahay, Xasan Sheekh Sacad waa necab yahay. Horta ma aragteen maanta qabriga Caydiid? Wuxuu yidhi hadda maanta inta aanan Muqdisho ka dhoofin, wuxuu u socdaa Etoobiya sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, intaanan Muqdisho ka dhoofin cid Habargidir ayaanan lagala hadlayn qabriga Caydiid. Qalinkuu ku duugay, diyaaraduuna ka raacay. Waxaan rabaa marka Hawiya inay indhaha kala furaan. Xasan Sheekh waa cadow qof kasta oo Soomaali ah ayuuna cadow ku yahay, qarankeenana cadow ku yahay. Intaas ila faham, intaas ila faham, intaas ila faham. Haddaad Habargidir u dhalatay ee Xasan Sheekh aad jeebka ku wadatayna, maanta quuso. Meesha la maraya waa Generaal Caydiid, meel laga kaftami kara ma aha. Fadhiga ha laga kaco. Xasan hadduu qabasho leeyahay, berrita maya. Maantuu qabasho leeyahay, berrita maya. Abaal male Xasan Sheekh. Ninka caawiyey oo garab istaagay nin Habargidiroo socadoo la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble ayuu ahaa. Maxamed Xuseen Rooblihii garabka siiyey maanta waxaa loogu abaalguday Qabriga ina adeerkaa Caydiid cagaf cagafaan kusoo saaraya. Hadday jiraan ganacsato Habar Gidir oo Xasan Sheekh u hiiliyey, maanta jawaabtiina waa qabriga Caydiid. Bal meeshuu hadalka dhigay Xasan Sheekh arka. Wallaahi aniga lama yaabaray, maxaa yeelay waa filayey, waa loo yeelyeelay Xasan Sheekh. Hawiyaan kici waaye, hurdo hurdo dheer waa balaayo, hurdo badan waayo. Habar Gidir iyo Abgaal si loo kiciyo ma sahlana. Waxay ku leeyihin ninka Hiraab ma yahay? Ha, waa dulqaadanayna. Ninka Hiraab soo ma aha? Waa dulqaadanayna. Habar Gidir, Cayr iyo Sacad 100 jeeraan halkan kala hadlay. Walaalayaalo, waa laydin neceb yahay. War yaa ka qiimo badnaa Mahad Salaad? War yaa ka qiimo badnaa raggii qiimaha badnaa ee Xasan Sheekh waktiga la qaatay? War nin alle iyo ninkii garab istaagay Xasan Sheekh dhulkuu la dhacay. Wallaahi Maxamed Xuseen Rooble xil laga ballan qaaday 15-kii bishii shanaad 2022, maanta waa 11-ka January 2025, ilaa iyo maantuu sugayaa in xil loo magacaabo oo wallaahi ah Maxamed Xuseen Rooble. Maantana maxaa loogu abaalguday? Qabriga Jenaraal Caydiid lafaha ku jira ka soo saar. Go-aanka waxaa iskale Hawiye. Haddaad sii hurudaan iyo haddaad Xasan iska qabataanba, go-aanka idinkaa iskale. Anigu haddaad taladeeda qaadataan, alxamdulilah, waan idila jiraa. Haddaad taladeeda diidaan, rabbilcaalamiin waa idila jiraa. Anigu marnaba marnaba garabkiina kama baxayo, laakiin maanta Caydiiday maraysaa, halistuna waa sii kordhaysaa. Waxay kusoo kordhaa qabriga Jenaraal Caydiid oo Xasan Sheekh laga celcelin la'yahay. Barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.